Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima tasliima kasiira ilaa yowmi ddiin. Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarik. Waan idin salaamaya walaal asxaabta friendiska Idris Dabshid iyo asxaabtayda qaaliga meel aad joogtaanba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Facebookaygii waa la dacweeyey. Markaa waan soo celinaya haddii Ilaahay idhaahda. Hadda iminka qorshihii baanu wadnaa, laakiin waa la dacweeyey, dad badan baa dacweeyey. Dadkaasaanu rabnaa inaanu dad kale oo iyaguna caddayna inaan waxaan anigu ka shaqeeya ay yihiin wax caadiya aan hadda hawsheedii ku jirnaa. Facebook kale ayaan sameeyey oo cusub. Dadkii friendiskaygaa waxaan u sheegayaa in Facebookaygii la dacweeyey oo la riboodgareeyey. Markaa Facebook kaloo cusub baan samaystay iyo bage baan samaystay. Facebooka waxaa ku qoran Cabdilqaadir baa ku qoran walaalayaal, bliis sheergareeya fideoga. Facebooka Cabdilqaadir baa ku qoran, waana kaa wakaa Cabdulqaadir baa ku qoran, sawirkaasaa ii saaran. Sawirka kalena waxaa ii saaran SNM. Ma aragtaa? Kaasaa ii saaran, sawirkaasaa ii saaran, wakaa sawirkaasaa ii saaran. Magacaygii hore caadigahaa baa ku qoran. Sawirka labaadna waxaa saaran SNM, mujaahidiinta SNM baa saaran. Biliis marka sheergareeya, halkaa igala socda haddii Ilaahay idhaahdo. Waad aragtaan baan u malaynayaa Cabdulqaadir Cabdulkaatir SNM iyo sawirkaasaa ii saaran walaalayaal. Waa Facebook cusub. Bagekana waa isla Cabdilqaadirkii uun, bagekana waa isla Cabdilqaadirkii uun. Allahuma salli calaa Maxamed. Aan idin tusa isagana. Bagekana waa kaa, bagekana kaasaa ii saaran, calankaasaa ii saaran iyo sawirka isna Cabdilqaadir baa ku qoran. Sidaa ula socda walaalayaal. Laba qodob baan doonayaa inaan maanta ka hadlo: tahriibka dhalinyarta, shaqala-aantii iyo tahriibkii oon xel u helay, iyo beelaha Gabooye oo runtii iminka ka badbadinaya xaqiiqatan. Laakiin waa arrin siyaasadaysan, dad badan baa arrintan ka dambeeya. Waxaana la rabaa Somaliland in laga abuuro dagaal ehliya. Waa la soo hubaynaya. Weli daain abid beelaha Gabooye may qaadan qori, may qaadan. Sheergareeya walaalayaal. Xooggii dalkeenne xilka qaranu dhartaa xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jarka way xurmeeyaan. Xooggii dalkeenne xilka qaranu dhartaa xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jarka way xurmeeyaan. Kase wada xasuuqee soo gala xadkeenana, xasid weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Kase wada xasuuqee soo gala xadkeenana, xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Geesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqee, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Geesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqee, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, ima weli xisaabtamin, xerinayn wixii dhacay, Ayaa wada xumantee. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, imaan weli xisaabtamin xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumantee. Xooggii dalkaygow idinka ku xeeldheer, xog ninkii isbidayaba sida loo xanuuje mar labaad xusuusiya. Xooggii dalkaygow idinka ku xeeldheer, xog ninkii isbidayaba sida loo xanuuje mar labaad xusuusiya. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqee, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqee, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqee, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye walaalayaal, nimankii Gabooye way ka badbadinayaan, ilaa xad bay ka badbadinayaan, way kibirsan yihiin, way dheeraynayaan, waa la ixtiraamayaa, waa la tixgelinayaa. Wax alla wax lagu sameeyaa ma jirto. Somaliland si xor oo dimuqraadiyaday ugu nool yihiin, way ka shaqaystaan. Ilaaha i sameeyaan ku dhaartayee dee sanadkan cid waloo aan hadli jirin iyo cid waloo aan wax sheegan jirinba way soo shaacbacday sanadkan markaynu xisaabtami weynay eenu waxba sheegan weynay. Maxay ka cabanayaan? Arrintani arrin yar ma aha. Arrintan horaan uga hadlay, mar walbana waan ka hadlay. Arrintan waa arrin siyaasadaysan. Dad baa kicinaya beelaha Somaliland dega, Gabooyaha, beelaha Dhulbaante, Warsangeli. Waxay rabaan dagaal ehliya inay Somaliland ka bilaabaan. Dad baa soo hubaynaya, ay Farmaajo Xaarmaajo ugu horreeyo, ay ugu horreeyaan Puntland ugu horrayso. Waxay rabaan dagaal ehliya inay ka bilaabaan. 10 nin ayaa intay qoryaha ka iyo soo qaateen Burco iyo baashii meesha u dhaxaysa, Cayn Saraar meesha u dhaxaysa ayay yidhaahdeen waanu xoraysanno, waanu qabsanno, godod bay qoteen. Markaasay ay ooda yaryar marya ku xidheen. Dalkaa dhanee ciidan leh ee xuduudihiisa la ilaashanayo, dee ciidankeennii hilaaca ahaa, ciidankeennii hilaaca ahaa ayaa waxaa kuudhi isla markiiba sida gantaalka meeshii ugu soo dhex dhacay. Ma cid baa u istaagaysa? Afrika iyo Geeska Afrika iyo Soomaali markay dagaal noqoto, ciidanka reer Somaliland cid dagaal ku gaadhaysaa ma jirto. Cid kuma xadgudbaan, cid kuma kibraan, cid kuma tacadiyaan, maxasta iyo maatida ma xasuuqaan. Laakiin markay dagaal noqoto waajibkeeday marsiiyaan. Na laa shaydaan ku yaal. Bal ila yaro daawada, hillaac baa meesha ka dhacaye. Ilaahayow ciidanka, Ilaahayow ciidankayga iidaa, ciidankayga, ciidanka xoogga dalka Somaliland. Yaa waa kuwana ila yaro daawada walaalayaal. Somaliland xorowdo xabad wey. Taliyaha gobolka Sool.
Cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka ayaa howlgal ballaaran ka fuliyay deegaanka Yeele dhankiisa hawdka, kaasoo laga fuliyay deegaano sharci darraa oo halkaasi ay ku burburiyeen.
Hillaac baa ka dhacaya.
Sheegay ayaa uga digay cid kastoo isku dayda
Xooggii dalkayga Xilka qaranu dharta xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jarka way xurmeeyaan. Kase wada xasuqee soo gala xadkeennana, xasid weeye nacabe. Calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Sida hilaacay u soo galeen meesha. 10kii nin ee Puntland soo hubaysay ee Gabooye, meel alla meel ay mareen. Maxaa waalay? Wallaahi bilaahi tallah, si daacadaanu qoslay wallaahi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Laa xawla walaa quwata. Meel alla meel ay mareen, ma jin bay ahaayeen, ma dad bay ahaayeen? Meel alla meel ay ka dhaceen. Allow ila badi jugugugugugu. Oodihii bay xaadheen, dhirtii bay xaadheen, dhulkii waxa kuudhi meel alla meel ay ka baxeen waa la waayey. Ilaahay khalqaa ku dhaartay, Ilaahay sameeyaan ku dhaartaye. Dad baa ilaashanaya dalkan oo dhiig iyo dhuuxu shubay. Ciyaar ciyaar maaha, hillaac weeye, hillaac. Ciidamada xoogga dalka Somaliland ee bariga ee taliyaha ciidanka xoog, wallaahi waa geesi weeye, wallaahi bilaahi. Uf, waa la buufiyey. Waxa weeye walaalayaal, meel alla meel ay mareen, ma jin bay ahaayeen mise insi? Meesha waxbaa ka dhacay. Arrintan anigu waan ka hadlay walaalayaal, arrintan mar horaan ka hadlay. Dad bayna juqajuqaynaya. Sidan oo kale ayaa ciidamadii Puntland markii laga bilaabay gobollada bariga diiwaangelinta laga bilaabay, ayay sidan oo kale 20 ciidan ay soo maqiiqday Puntland. Ciidan laguma sheegi kara dee, 30 nin iyo in yaroo huba iyo dhowr gaadhi bay jogogogogogogogogo ilaa iyo Garoowe siigada soo kiciyeen. Haya dhagagagagagagagaga, markaasay xuduudkii soo galeenoo dhuguguguguco. Dee ciidankanoo hilaaca unbaa sidaas soo idhi dee. Meel alla meel ay kala mareen, ma ciidan bay ahaayeen, ma reer guuraabay ahaayeen, ma waxay ahaayeen dadkii abaaraha? Waa la kala garan waayey. Shan gaadhi baa laga qabtay. Maxaa ku dhaayey? 11 ninna waa tii la qabtay. Xildhibaan ay sheegayeenoo Puntland ka soo jeedana waa la qabtay. Meeshan dad baa ilaashanaya hillaaca oo aan dadka ku xadgudbin, wixii soo doontana way buufiyaan. Beelaha Gabooye waa la soo hubeeyey. Weli may dhicin nin Gabooyaha u qori qaata, may dhicin. Maalmahan miidhiyaha way ku badnaayeenoo waad aragtay. Waa nala xaqirayaa, minority baa nahay, waa nala cusuryadaynayaa, kanaana lagu samaynayaa. Sheekadan way soo guuxayso, way soo socotay. Dadka buunbuuninayeyna waxay ahaayeen budhcadbadeedland bay ahaayeen, Puntland bay ahaayeen. Dadka buunbuuninayey ee rabay Somaliland inay mu'aamarad ka dhex abuuraan, dagaalo sukeeye ay ka dhex abuuraan, way soo hubeeyeen. Show waxaa la yidhi hal diidaysaa geeday ku xoqoto ma weyde. Ee nimankan Gabooye waxaana ay beryahan baraha bulshada ugu badnaayeen ay minority baanahay, waana la dhibaateeyaa, waana la cusuriyadeeyaa, kanaana lagu sameeyey. Show tanay soo wadeen si ay u dagaalamaan bay doonayaan, si ay dhibaato. Waxa weeye beelaha Gabooye way dheeraynayaan, waa la ixtiraamayaa. Waxa ay ka hadlayeen qaladkii ay galeen, qalad cad bay galeen. Guri bila'aadan intay galeen bay inantii joogtay faraxumeeyeen oo ay meherxadeen.
Oo ay 3 bilood haysteen, waa la ixtiraamay. Aabbuhu inantiisii buu garaacday. Iyagoo qaldan bay doonayaan inay haddana qalad qalad ku saxaan. Maxaa lagu sameeyey? Xor bay ku nool yihiin Somaliland, si xorriyadoo nabaday u joogaan, cid ma dhibaatayso, waa la ixtiraamaa, shaqadooday iska wataan, ummadday ku dhex jiraan, cidi ma aflagaadayso, waa la ilaaliyaa. Waxa ay doonayaan maxay tahay? Ma waxay leeyihiin hablaha yaga aanu sidan doonno ka yeelnoonu guryaha ugu daadanno oonu soo meherxadno oonu sidan doonno ku samayno? Ma qaladkaasay rabaan in lagu taageero? Beelaha Gabooye waxaanu leenahay waa laydin ixtiraamayaa. Lama arag, lama arag dad isimkood amba nasabadooda ka faana. Nasabadoodii bay ka faanayaanay qarinayaan. Caalamka waxay kaga dawarsadaan minority baanu nahay, gaaladaasay kaga dawarsanayaan. Dadnimadoodii iyo qiimahoodii bay dhulka la dhaceen. Minority bay nahay, waana la cusuriyadaya, waana la kanaynaya, barye iyo tuugsi bay meel walba la taagan yihiin. Beelaha Gabooye waxaanu leenahay dhulka in idin leeg socda. Cali Samatar, Cali Samatar wixii uu dadkayaga baday, weli nin reer Sheekh Saxaaqoo wixii uu Cali Samatar sameeyey ma jiro. Cali Samatar maxastayadii iyo carruurtayadii iyo hablahayagii intuu kumaakum iskugu xidhuu kaaraha marsiinayay oo iyagoo nool googoynayay oo uu siduu doono u galay. Cali Samatar nin Gabooye abuu ahaa. Cali Samatar nin Gabooye abuu ahaa. Ilaahay dartii baa lagu dhaafo, waa la iska cafiyey, waayo waxaa la yidhi waa shaksi. Maanta ina ay iyagii calaacalaanay wax sheegtaanay hub soo qaataan loo dulqaadan maayo, loo dulqaadan maayo, waa la ixtiraamayaa. Walaalaha iyaga Gabooye waxaanu leenahay waad dhaliila badateen, dhulka socda in idinku filan, dhulka socda, qunyar dhigo tallaabada qodaxdu intaana idin mudin. Waar maxaad naga doonaysaan? Idinkiibaa isbahdilay, idinkiibaa nasabiyadiinnii ka faanaya oo qabiilo kala sheeganaya. Mindhicirada iyo madaxyada iyo caloolaha iyo mijaha soo dhaafa oo waxbarta oo adduunka la jaan qaada. Sheekh ma leh, ganacsade ma leh, aqoon-yahan ma leh, siyaasi ma leh. Hankooga iyo himiladoodu ma dhaafsiisna kaba la tolo iyo timo la xiiro iyo caloolo iyo mandhiciro iyo neef la gowraco ma dhaafsiisna. Iyagiibaa isbahdilaya, markaasay ku leeyihiin waa nala kalaynaya. Haddii laba qof oo Gabooyi meel iskugu yimaadaan sidaasay isku cunayaan. Mid maaha. Maxaanu ku samaynaa? Cali Samatar haddaad joojin weydaan, wallaahi Cali Samatar wixii uu dadkayaga baday ayaa laydinka jari doona. Annagay kolba afar qori noo soo qaadanayaanee halkan Puntland noo soo hubaynaysa. Jooga baanu leenahay. Aayara aayara, haddaad joogi weydaan sidii maanta aad u yaacdeen iyo si ka daran baa laydin geli wallaahi. Annagu beelaha Gabooye Hargeysay ku nool yihiin, Burcay ku nool yihiin, Gabiley bay ku nool yihiin, Wajaalay ku nool yihiin, Booramay ku nool yihiin, Somaliland oo dhan bay ku nool yihiin, sharaf bay ku nool yihiin. Cidi ma dhibaatayso, cidi ma disho, cidi waxba ma yeesho. Maxay ka cabanayaan? Maxaa lagu sameeyey? Siyaasaddii ka qaybgala baa la leeyahy. Ma nin midhicira iyo caloolo googoynaya ayaa ummad ka mid noqonaya? Waxaanu leenahay waxbarta oo la jaan qaada adduunka oo calaacalkan iyo minority baanu nahay iyo ninka Gabooye haybtiisu ka faanaya ayuu leeyahay, qolo kaluu sheeganaya. Nin nasabadiisii qarinaya ayaa le waxbaa le, isagiibaa iscunsuriyadaynaya, isagii baan kalsooniisu ka qabin, isagiibaa isbahdilaya. Markaa yuu eersanaya, yuu eersanaya. Arrintani walaal ma aha arrin yar. Arrintan horaan uga hadlay, in badan baan ka hadlayay. Waa layna soo dhex galay, faragelin qaawan baa laynagu hayaa, mu'aamarad baa la rabaa iyo colaad in gudaha Somaliland laga abuuro. Arrintaa waxa ka dambeeya cadowgeennaa ka dambeeya. Budhcadbadeedland baa kow ka ah, Puntland ayaa lambar one ka ah oo soo hubaynaysa. Dad bay rabtaa mu'aamaraad inay naga dhex abuurto. Beelaha Gabooye mar waloo ay cabanayaanba dadka cawda ee aan nimankii yareereey habeenkii dhoweyd aan barnaamijka ku soo qaatay waa kuwii buunbuuninayay. Ha kacaan bay isleeyihiin oo ha la kiciyo, waxba uma tarayaan, waxba uma qabanayaan. Iyagunbaa unbay doonayaan in la baabi'iyo oo la cidhib tiray doonayaan. Waxa weeye arrintani arrin yar maaha. Waxa soo socda dagaalaha laynagu soo wadaa ilaa kililka shanaad ilaa iyo mataqaanaa Kismaayo.
Puntland. Arrintani waa arrin siyaasadaysan. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, xitaa Buuhoodle ciidan baa laga qorayaa oo dhallinyartii Buuhoodlaa la uruurinayaa, la doonayaa in lasoo hubeeyo. Markaa ummadda reer Somaliland iyo xukuumadba waxaan u sheegayaa ha laga foojignaado arrintan. Nimankan gabooyaha ee meel baanu qabsannay waa arrintii labaad ee laynagu eegay weeye. Arrinta koobaad waxay ahayd arrintii Kalshaale bay ahaydee dadkeennii lagu laayey Kalshaale lagu laayey ee nimankaa Liyu Booliisku laayeen. Waxaa la rabay inaynu kacno, markaynu kacno aynu la dagaalano New Boolice, dabeedna Etoobiya sheekadu isku beddesho, dabeedna qolooyinka kale ay halkan inaga soo weeraraan baa la rabay. Faji bay ahayd laynoo dhigayey, laakiin waxaa ruugcadaaya oo runtii la socda siyaasadda gobolka madaxdeenna ayaa runtii aada iyo aad u xeel dheer oo arrimo cajiiba, siyaasad cajiiba u degtay. Arrintan labaad ee gabooyuhuna waa arrin labaad oo laynagu eegayey. Markaa waxaan idiin sheegayaa arrintan waa arrin siyaasadaysan, mashkax baa laynagu baadhayaa, Budhcadbadeedland baa ka dambaysa ilaa iyo Xaarmaajo. Sheekadu way isku xidhiidhsan tahay, kolba far baa laynagu dayayaa, waa layna tijaabinayaa. Markaa waxaan u sheegayaa xukuumad iyo shacbiba in la foojignaado, arrintan loo diyaargaroobo. Walaalayaal, waxaad og tihiin guddidii beelaha Gabooye iyo beelaha Dhulbahante dee waxay sheeganayaan anigu garan maayo. Sidii walaal aynu ugu lisnay noogumay hambayn, wayna dhibaateeyeen. Dadkii inoogu darnaaye dadkeenna xasuuqay ee hantideennii bililqaystay iyagay ahaayeen, Dhulbahante iyo Gabooye iyagay ahaayeen, iyo Warsangeliye iyagay ahaayeen. Markaynu dalka ku soo noqonno waynu cafinno, Ilaahay dartii baynu ku dhaafnay oo magan bay noo noqdeen. Maanta abaaraha waddankii ka dhacay oo waad og tihiin abaaraha waddankii ka dhacay ee Sool, Sanaag iyo maxaa ku dhahayay Sool, dhulka ay degaan Dhulbahantaa iyo Warsangelidu iyo mataqaanaa Gabooyuhu waxba lagama uruurin, cashuurna lagama bixin. Shacabkeennii gobta ahaa, dadka degaa Berbera, Burco, Saraar ilaa iyo Hargeysa, Gabiley, Wajaale, Boorama, dadkaasaa walaa lacag iska uruurinaya. Ilaa ardaydiibaa iskuulladii laga uruurinaya, albaabadii baa la garaacayaayoo dadkeennii oo sixir bararku naafeeyey bay haddana dadkaa abaaruhu ay halakeeyeen ay u naxariisanayaanay. Hooyo wal oo midh tamaandhaa iibinaysa iyo guri weliba 10,000 oo shilin Somaliland iyo 50,000 wuxuu hayo maanta makhraataad ka tiinin idaacadaha laga uruurinayo. Dadka loo uruurinayaa reer Sheekh Saxaaq maaha, Samaroonna maaha, Ciisena maaha. Dadka loo uruurinayaa waa dadka ugu daran ee Sool, Sanaag iyo Cayndega, weliba gobollada Buuhoodlay ugu daran yihiin. Markii horena sidii loogu gurmaday waad ogeydeen. Waar sidaynu ugu naxaynaynu ugu naxariisanayno walaalaheen ayay iyaguna kafankeenna u tolayaan. Kabahoodaynu tolaynaa, iyaguna kafankeennay tolayaan. Waxaynu nahay dad qalbi wanaagsan, waxaynu nahay dad jaarnimada iyo ixtiraamka iyo xididnimada iyo gacalnimada xeeriya. Waxaynu nahay dad naxariis badan oo qalbi fiican oo gobo baynu nahay. Maanta ka soo kabashadii abaaraha waxa la ururiyey lacag ilaa 4 malyan ku dhadhow baa la ururiyey oo shacabka aan idiin sheegay ee Berbera, ee Burco ka bilow, Saraar ka bilow, Saraar, Berbera ilaa Hargeysa, Gabiley, Wajaale ilaa Awdal, gobolka Awdal, intaasaa lacagtaa intaa leeg uruurisay. Walaalayaal, waxaa loo ururinayaa ma aha Samaroon, ma aha Ciise, ma aha reer Sheekh Saxaaq, ma aha. Gobollada ugu dardan waxa weeye waa gobollada bariga. Sanadadan dambe lacagihii ugu badnaa dadkeennii oo gaajaysan ayaa loo ururinayay. Dadkaynu sidaa u gelayno ee aynu naxariistaa iyo walaalnimadaa iyo galgacalkaa u hayno ee aynu waxeennii aynu jiidhkeenna ka soo geynay innagoo gaajoonayna aynu ugu dirayno ayaa walaal kafankeennii tolaya oo calankeenii gubaya oo baybay Buuhood la saaray oo waxaan jirin intaas soo faqaya. Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay. Dowladdii Afweyne hanti wadaag wax laydhaa bay samaysay. Hanti wadaaggaa qasab baa nin walba gurigiisa iyo dukaankiisa iyo hantidiisa lagaga qaadaya. Waar innaguma hanti wadaag baynu samaynay? Dadka xoolahoogii miyaynu dhacaynaa? Hablahoogii miyaynu kufsannaa? Miyaynu xasuuqnay? Guryahoodii miyaynu gubnaa?
Miyaynu dhibaataynaa? Waa taa maanta aynu lacagaha iskugu ururinayna, ardaydii iskuullada laga soo ururinayo, guryihii lagu garaacayo. Walaalayaal, waxa aynu intaa u samaynaynaa baqa aynu ka baqayna maaha, dan gaarana kama lihin, Somalilanna kuma dhisna. Waynu karnaa inaynu sidii xayawaannimada wuxuushnimada ahayday sameeyeen aynu samayno oo aynu dhammaantood buufino, waynu karnaa. Cid inaga awood badani maanta ma jirto. Laakiin maya, maya, waayo waxaa la yidhi dee dembi haddii qofku dembi galo lagama rogto. Walaalayaal, Ilaahay dartii baa lagu saamaxaa. Walaalaha iyaga Dhulbahanto iyo Gabooye maanta waxay ka cawdaan meesha ma yaallo, maanta waxay sheegtaana meesha ma yaallo. Maanta waxa ay dad laga haysto oo laga xoogay amba lagu cadaadinayaana ma jiro. Dadka maanta ugu nolol wanaagsan ee ugu shaqo fiicani waaba Gabooyaha weeyaan, oo maanta meel walba meherad ka furtay, oo hadday kaba tahay iyo hadday raysla tahay iyo hadday xoolo la gowraco tahay iyo mataqaana dhallinyarteennii baaba badaha ku dhammaatay. Maanta dadkaa uruurinaya lacagtaa uruurinaya qaadhaanka ee dadkeenna ilaa sanadkaa maanta abaaruhu socdeen, dadka lacagaha uruurinaya waa dadkaa intaa degaan idiin sheegay, Burco ka bilow ilaa Boorama ilaa Berbera ilaa Hargeysa ilaa Wajaale ilaa Gabiley, dadka intaa u dhexeeya weeyaan. Dhalinyarta ugu badan ee badda ku dhammaatay ee tahriibtay waa dhalinyarta intaa degta, Awdal ilaa iyo Burco degta, dadka ugu badan ee tahriibay ee badda ku dhintay. Tijaarta ugu Soomaali ugu taajirsan baa gobolladaa ka soo jeeda, amba Gebile ha noqoto, ha u badnaata Gabiley. Gabiley waxaa ka soo jeeda tijaarta Soomaali ugu taajirsan baa ka soo jeeda gobolka Gabiley ilaa Hargeysa ilaa Berbera. Ee Burco sidoo kale Dahabshiil baa ka dhashay, Indhadeeraa ka dhashay. Dhalinyartoodaa dhimanaysa ee tahriibaysa waxay ka jecel yihiin inay dadkoodaa kale ee Dhulbaante amba Warsangeli amba dadkaa kale Soomaalida kale ay wax u qabtaan. Waa gobonnimo, ma diidanin, ha u qabtaan, waananu soo dhowaynaynaa in dadkaa walaalaheenna abaaraha iyo dhibaatadu hayse la caawiyo. 25-kaa sannay go'doon ku jireen gobollada barigu, 25-kaa sanno ayay gobollada barigu go'doon ku jireen. Intan iminka xukuumadda Siiraanya timid, dhaqaalaha ugu badan iyo mashaariicdii ugu badnayd baa laga fuliyey gobollada bariga. Cusbitaal may haysan, waxbarasho may haysan, waddooyin may lahayn, ceelal may lahayn. Hooyada ku umusha, maxaan ku dhaayay, Buuhoodle ku foolata, Garow waa la keeni jiray oo halkaa dhexday ku dhiman jirtay, amba Burcaa la geyn jiray. Maanta alxamdulilah Buuhoodle cusbitaallaa ka dhisan oo xukuumadda Somaliland ka hirgelisay. Laascaanood baa ka dhisan, cusbitaallaa ka dhisan oo iskuullaa ka dhisan. Intii iminka xukuumaddaas Iiraanya jirtay mashaariic ballaadhan baa laga fuliyey. Walaalaheen anigu garan maayo, waxaa la yidhi meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto meel lagaa necab yahay baa tag. Adduun weynihii maanta wuxuu yidhi beeshii caalamku shirkii London waxay yidhaahdeen Somaliland baad ka tirsan tihiine, Somaliland wax la qaybsada, haddii aad wada hadlaysaana koonfur iyo waqooyi u wada hadla. Beeshii caalamkaa sidaa ku tiri. Beeshii caalamka shirkii London ee ugu dambeeyey Farmaajo waxaa lagu yidhi iyo qolooyinkii maamul goboleedada ahaa, idinku ishagaajiya baa la yidhi. Koonfureey idinku mid noqda oo ishagaajiya oo koonfur Soomaaliya noqda baa la yidhi. Somaliland sidaa Somaliland isku hagaajisay. Markaa u wada hadla baa lagu yidhi waqooyi iyo koonfur, amba kala taga amba wada jooga oo laba aytanti sidii lixdankii u wada hadla baa lagu yidhi. Cali Khaliif Galaydh waa kii afkiisa ka sheegay aad makhraati ka aad haydeen. Maanta quus bay taagan yihiin. Dadkii rabay inay wax isku dhex diraanay ka dhex faa'iidaystaan oo ay isdeediyo kale ka abuuraan koonfur iyo waqooyi, maanta way quusteen. Adduun weynihiina runtii uu sheegay. Walaalaha iyaga Dhulbahanto waxaanu leenahay, haddii maanta sidaa aanu idinku lisnay walaalaya noogumaydaan habbayn, waxaad naga doonaysaan shar iyo khayr labadaba waad naga helaysaan, colaad iyo nabad labadaba waad naga helaysaan. Bini-aadanku markay samraan samraan dul qaataan, dee waxaa imanaysa markaa in qofku uu xisaabtamo, dabeedna uu waajibaadkiisa guto dee. Markaa walaalayaal, beelaha Gabooye iyo beelaha Dhulbahante waxaan u sheegayaa, Somaliland cid aad kaga sharaf badan tihiin ma jirto, cid aad kaga qiimo badan tihiin ma jirto. Somaliland waxaad ka hesheenna cid meel aad ka helaysaan ma jirto.
Soomaaliyay tegeen, Puntland baad ka mid tihiin baa lagu yidhi. 3 xildhibaan baa laga siiyey, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiina waxaa la siiyey Budhcadbadeedland ayaa la siiyey. Cali Khaliif Galaydh 6 bilood buu ra'iisul wasaare ahaa, waa tii deg deg lagaga xayuubay ee lagu casilay ee isagoon dheg la qabto lahayn uu Maraykanka ku cararay. Wax maxaa ku dhaha, waa kuwii dilay xildhibaanadii iisoo sheeg fanaanadii Saado Cali Warsame, waa kuwii dilay. Iskuma aamini karaan, wax alla waxay ka yihiin ma jirto. Waxay sharaf iyo cis iyo karaamo ku leeyihin waa Somaliland. Baarlamaan ku-xigeenku waxa weeye waa nin Dhulbahantaa Baashi. Imise wasiir bay ku leeyihin? Wasiirka arrimaha guduhu waa iyaga, wasiirka caafimaadku weligiiba wuu ahaa Xagla Toosiyey. Runtii waa nin adagoo muwaadin reer Somaliland oo runtii geesiya, nin walba intiisaa la sheegaa. Xagla Toosiye waa nin karti badan runtii oo daacada Buuhoodle ninka gacanta ku hayaa waxa weeye waa Xagla Toosiye weeye xaqiiqatan. Markaa maxay rabaan walaalayaal? Haddii ayse soo sharaxaan oo Gabooye maxaa ku dhaha Dhulbahanta iyo Warsangeli ay israacaan oo ay naga cod bataan, madaxweyne ha noqdaan. Ismay soo sharaxin. Iminka ka hor lagama codayn gobollada bariga, lagama codayn. Markii hore 3 meelood bay u qaybsanaayeen, qayb Budhcadbadeedlaana, qayb Xamar ah iyo qayb Somalilaana. Haddii ay intay isku yimaadaan ay naga cod bataan, wallaahi waxaan jecelay inay xukumaanay madaxweyne noqdaan baan jecelahay. Wallaahi waxaan jecelay inay madaxweyne noqdaan. Haddii ay Samaroon iyo Ciise iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Gabooye ay israacaan oo ay isku cod noqdaan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha qaataan. Waanu ogolnahay inayna xukumaanayna maamulaan, waanu ogolnahay. Laakiin lamay iman cod, lamay iman cudud, lamay iman dhaqaalo, lamay iman. Dibadahan unbay wareegayaano waxay leeyihiin sadbursi baana lagu sameeyo, reer Sheekh Isxaaq baana dulmiyey. War reer Sheekh Isxaaq waana la xukumi karaa, waxna way xukumaan. Wanaagga iyo maxaa ku dhahayay ixtiraamka iyo walaalnimada ay idiin sameeyeenna Soomaali wax idiin sameeyey ma jirto. Iyadoo la xasuuqay oo dhiiggoodii iyo xabaalahoodii weli sii muuqdo oo lafahoodii dadkoodii la xasuuqay daadku soo faqayo oo dowladnimadoodii la baabi'iyey oo Soomaali oo dhan iska raacday, ayay maanta roog cas idiin dhigayaan oo idin soo dhoweynayaan, idin jecel yihiin. Beelaha Dhulbaante marka ay Somaliland tagaan sankaasay ka hadlaan, cidi lama hadasho. Laakiin nin reer Sheekh Isxaaqi Buuhoodle ma iman karo, gaadhigiisa way qafaalanayaan, way gubayaan. Laascaanood nin reer Sheekh Isxaaqa haddii uu dhaqdhaqaaq sameeyo way tooganayaan. Yacni balaag Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, inagama awood badna. Maalin walba gaadhi dad Isaaqi leeyihiin bay Laascaanood ku qafaalanayaan. Amni daraa meesha ka jirta. Waa la ixtiraamayaa, intaa waa la eegayaa, waxaa la leeyahay bal inay wax fahmaan oo nabadda qaataan oo walaalnimada dhowraan oo gacalnimada dhowraan. Waa inan iyo abtigi, xidid iyo xigaal baynu nahay. Haddii idinka oo qaldan oo wax alla wax laydinku samaynaya aanay jirin aad wax kala doontaan, dee waxa iman doonta garhba garh baa la tusaaye in laydinla ficiltamo. Shacab maanta shacabkaa idin jecel, shacabku waa idin jecel yahay. Dadkaa maanta lacagta ururinaya ee ilaa abaarihii sanadkaa abaarihii maanta lacagta idinla garab taagan waa shacabka weeyaan. Shacabkii markaad nacayb ku abuurtaan ee aad qabiiladoodii aad nacayb ku abuurtaan ee waxaan jirin aad buunbuunisaan, dee iyaguna cuqdad bay qaadayaan, nacayb bay qaadayaan, waxay xasuusanayaan dhibaatadii loo geystay bay xasuusanayaan. Walaalayaal, waxa mar walba buunbuuninayaa waxa weeye waa qolooyinkan cadowgeenna weeye, Budhcadbadeedland ugu horreysa Puntland, qolooyinkan Xamar weeye, Khaatumo State iyo Awdal State iyo Gabooye iyo waxaan buunbuuninaya miidiyaha waad aragteen baraha bulshada mar walba qaadaa dhiga, waa la xasuuqay, maxay baa lagu sameeyey, sadbursi baa lagu sameeyey, waa la dulmiyada hayaa, waa iyaga weeye. Iyaguna taa unbay maqlayaanoo dariiqadoodii unbay raacayaan. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, markaanay cod la iman, eenay cudud la iman, eenay dhaqaalo la iman, eenay cashuur inugu darsan, ee wax alla waxa ay maanta inooyin aanay jirin, maxay cod ku doonayaan? Maxay madax ku doonayaan? 91-kii baa lagu heshiiyey Somaliland inay Soomaaliya ka go'do Oo aynu nabad qaadannay. Maanta maxaa keenay in ay mu'aamirad iyo cuqdad iyo cadaawad iyo naxli abuuraan? Maxaa keenay? Dee miyaanay qalad ahayn, walaalayaal? Waxaan inagu jirin bay inagu beerayaan. Markay waxaanay inagu jirin inagu beeraan, aynu samirno, aynu samirno, aynu samirno, aynu dul qaadanno, aynu gacalnimada eegno, aynu walaalnimada eegno, aynu wada dhalashada eegno, aynu dhiigga eegno, aynu jaarnimada eegno, aynu islaamnimada eegno, aynu soomaalinimada eegno. Dee marka dambe dee waynu damqanaynaa, markaa furkaynu tuuraynaa. Markaa walaalayaal, Somaliland waa dimuqraadi. Afrika iyo geeska Afrika maanta waa meesha ugu cadaaladda wanaagsan, ugu xasiloon, ugu amnisan. Cid idinkama xigto. Hays idinku haysyasina, idinku haysbahdilina. Dhulbaante waxaan leeyahay, bal horta marka hore idinku midooba, walaalayaal. Idinku culimadiinna iyo boqoradiinna iyo isimadiinna iyo siyaasiyiintiinnu mid ha noqdaan. Qof baa lala hadlayaa, qolooyin kalaa ka daba baxaysa. Idinku walaal mid noqda oo ciddaad wax la qaybsanaysaan, cidday doontaba ha ahaatee, bal horta idinku midooba. Markaad midowdaan, dee ummadda markaasi islaamnimo anshax iyo barotikool u soo fadhiista oo madax iyo mijo kala yeesha. Xamar qolaa ku jirta, budhcadbadeedlaa waa kuwan ku jira, Somaliland way ku jiraan, waana hal qabiil weeye. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye. Dee yaa qaldan? Yaa qaldan? Iyagii baa tafaraaruqa. Gabooyuhuna waabay ka sii liitaanbe. Meesha 10 gabooyi ay gobolku ugu dhaco, yuuskooda iyo dagaalkoogaad ka yaabaysaa. Marka ay madaxyada iyo caloolaha iyo mindhicirada ay distida ku ridaan, uunbay isla sare kacayaan. War yaa isdilaya baqajaqobaya. Marka waad qaldan tihiin. Waxaa la yidhi gaal dil baa la yidhi, gartiisana sii. Haddaan runta laysku sheegin waxba hagaagi maayaan. Soomaali waxa walaaqaya ee ma'aamiradda iyo brobogandaha iyo dacaayadaha iyo balaayada mataqaanaa kula dhex jira, hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahay, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba. Waxa maanta Soomaali walaaqayaa wallaahi waa Dhulbahante. Run ma doonaysa? Wallaahi waa Dhulbahante, Dhulbahanta weeye. Markii Muqdisho Afweyne haystay, dee dadkii guryaha ugu galay guryaha, runtaanu sheegaynaa annaguye, dadkii guryaha ugu gelaya carruurta iyo maxasta, xitaa beelaha Hawiye, dee Dhulbahantay ahaayeen. Ee carruurtii gowrgowracay, ee hablihii dooxay, ee kufsanayey Hawiye, markii ay Afweyne rideen, ninka Dhulbahante waxa ay madaxiisa saareen $500,000 bay madaxiisa saareen. Ninka magaca Dhulbahante sheegta Muqdisho waxay nidar ku mareen in ay magaca Dhulbahante hadday maqlaan ay amsaxa ka dhigaan nimankaa Hawiye. Ilaan si aan caadi ahayn bay u galeen nimanka Dhulbahante. Reer Sheekh Isxaaq bay sheegan jireen Dhulbahante Muqdisho. Reer Sheekh Isxaaq ayay sheegan jireen. Markii Afweyne la riday, waxaa la yidhi cuquba halkii lagu hurday cuqubo halkii lagu galay caw ku hurdaa, caanahay carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamay. Dhulbahanta wixii uu galay ilaa iyo Sayid Cabdille Xasan Ingiriiskii yaah ayaa maanta gondadiisa yaalla. Waxa uu ku heshiin laayahay ee uu iskugu iman laayahay, dee markaad walaal adigii ummaddii isku dirayso ee aad munaafaqad iyo mataqaanaa aad kula dhex jirto, dee aadna Ilaahay waa ku kala saarayaa, waa laysku kaa diraya. Maanta iyagii baa is haystaa, qayaad iyo baarasamaa isdilayoo lagu kala dhex jira. Waxaa la yidhi cudurka adiga kugu jira haddii aad Ilaahay uga baqi weydo oo dadka nabadgelin weydo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ma dilo qof addoonkayga, ma dilo ilaa aan soo mariyo qofkaa kale muslimkaa wuxuu kula yaabay. Markaad adigii dad isku dirayso, adigii mid ma ahaanaysa? Dad muslinaad isku diraysaa, miidiyaha mar walba waxaad la taagan tahay war aan wanaagsanayn oo dhiilo leh. Koonfur baad isku diraysaa, waqooyi baad isku diraysaa, deegaanadaadii nabad maaha. Adigiibaa markaa adigii nabad ma noqonaysaa? Dee noqon maysid. Sidaa ummadda aad iskugu diraysa ead ugu kala sheekaynaysunbaa aadna lagu kala saaraya. Gabooyuhuna waa sidaa. Haddaad nin gabooyaa la hadasho, dabadaaduu ka sheegaya. Ninka Dhulbaanta haddaad la hadashana, dabadaaduu ka sheegaya. Maanta wuxuu odhanayaa waa kane. Aamin ma leh, kalsooni ma leh.
Markaa dadka caynkaasi inay maanta iyagii wax sheegtaan waa ayaan darra weeye. Maanta Berbera waad aragteen, waa nabad. Burco waad aragteen, laba riyi kuma wada hadlaan. Dhulka reer Sheekh Isxaaq degaan oo dhan waa nabad. Dhulka Samaroonku dego waa nabad. Dhulkaa Ciisaha dego ilaa iyo Jabuuti waa nabad. Eeg hadda Ogaadeenka laftiisii dee inuu maxastaa iyo carruurtaa marmar Liyu Booliiska ku xasuuqa mooyaane wuu dhaamaa, oo waa ka hadda Etoobiya wax la qaybsanaya. Meelaha dhibaatadu ka taagantahaan idiin sheegaya caawa. Waa adiga arkaya Buuhoodle, Laascaanood gaadhi ma dhex mari karo, waa la gubayaa amba waa la dilayaa tirawalkaa. Maanta Baara Same iyo Qayaad baa la kala hor fadhiya. Garoowe Majeerteen baa maalin walba la kala hor fadhiyaa isku dilaya. Garbahaadle, Caabud Waaq iyo Gado hal qof baa nimankaa Mareexaan waxay u dilayaan 50 qof ayay u dilaan. Culimmadoodii, caamadoodii, ganacsatadoodii, salaadiintoodii, isimadoodii ganbay ka dhigeen, macallimiintoodii. Soomaali inta qiiqaysaa waa intaa qolooyinkaasi ay degaan. Maxaa ugu wacan? Waxa ugu wacan waa namiimka, waa munaafaqadda, waa colaadda ay ummadda muslimka ee Soomaaliyeed ay ku kala dhex beerayaan. Somaliland waxay idhahdaan waa Soomaali diid. Soomaali diid iyaa idhi baad u malaynaysaa, ayaa inoo bixiyey Soomaali diid. Dee waa nimankan Dhulbahanta iyo Garoowe iyo Budhcadbadeedland iyo wey iyo Mareexaan iyo waxa Soomaali diid inagu sheegay. Yaa idhaahdaa argagixisada Somaliland baa laga soo diraa, iyaga weeyaan. Waa cadaawaddu halkay ka gaadhay. Maxay rabaan? In argagisaxa ahaan laynoo baabiiyay rabaan oo nimankaa gaalada ay nagu soo jiheeyaan, wax kale ma rabaan. Maanta anigu nin Isaaqa baan ahay, damiirku isiin maayo qof Soomaaliya haba qaldame eh nin gaala inaan gacanta u geliyo amba aan gaalo ku soo jiheeyo, damiirku ima siinayo. Waxaa laga yaabaa ninkaa inaan xidho oon dhaqan celin ku sameeyo, xitaa hadduu Al-Shabaab yahay, inaan xidho oon dhaqan celin ku sameeyo, dabeedna aan ka waaniyo intaa uu wax qaadanayana uu iska xidhnaado, markaan waaniyana xorriyaddiisaan u soo celiyo. Garoowe dhalinyar 15 jira inta laga uruuriyo, dhalinyar 15 jira ayaa laga uruuriyaa. Waxaa lagu maxaa Qandalo meel laydhaaba xabsi looga sameeyey, Maraykanku uu sameeyey. Wallaahi waa 15 jir. Haddii la dhaqan celiyo oo la wacyigeliyo oo laga waaniyo, way ka waantoobayaan. Ilaahay subxaano wa tacaalaa ayaa addoommadiisa cafiya. Addoonka wax walba sameeya haddaad maanta toobad keento, Ilaahay baa ku cafinaya. Maamulkan Garoowe inta uu inamo yaryaroo 18 jir aan gaadhin ilaa 15 jir, 12 jir ay ka ururiyaan Garoowe iyo dhulkan ayay yidhaahdeen waa Al-Shabaab. Qandalo meel laydhaa bay ku ururiyaan, dil toogashay ku wada xukumeen. Maalin shalaytadan baa lagu xukumay dil toogashaa. Shalaytadan ayaa inamo yaryar oo aan 15 jir gaadhin lagu xukumay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, qawaaniinta caalamka waa ka madnuuc. 18 jir wixii ka weyn bay maxkamadda xukumi kartaa, xabsi lagu xukumaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshaye, cadaawaddu halkay ka gaadhay. Carruurtaa yaryar ee masaakiinta ee Soomaalida ah dhaqan celin bay ku samayn lahaayeen, way wacyigelin lahaayeen, iskuullay u furi lahaayeen, nolol ka wanaagsan bay tusi lahaayeen hadday Soomaalinimo iyo islaamnimo ku jirto. Waa dadkaa haddaba dadka Soomaalinimada sheeganaya, dadka maanta Muqdisho walaaqaya ee Gaalkacyo walaaqaya ee ummadda kala qaybinaya. Soo iminka Gabooye, beelaha Gabooye soo inagumay soo hubayn oo maantadan dee may qabsan, meel may qabsan, ilan waa ciidankeennii baa ka eriyey. Yaa soo hubeeyey? Dee iyagaa soo hubeeyey. Sidaa unbay beelaha Gaalkacyo degana iskugu hubeeyeen. Ehlu Sunna iyo maamulkan kaley kala taageersayin. Ehlu Sunna waxaa hubeeya qoladan gaala yar yartaa hubaysa. Xamar guryihii baa ayaa la kala xidhay, wax kala daayo jaarkii iskuma galaan. Waxa uu dhaqankaa sameeyey ummadda kala qaybqaybinaya waa iyaga wey. Hirshabeelle, Shabeellada Hoose, Biyomaal iyo qolooyinkan Hawiye waxa isku diraya ee marna Hawiyaha taageeraya marna Biyomaal taageeraya waa iyaga weeya, wax kale maaha. Marka aad sidaa tahay ee ummad muslina aad xumahoodii ka dhex shaqaynayso, ee aad dhibtoodii iyo dhiiggoodii iyo dhimashadoodii aad ka shaqaynayso, adigu ma liibaanaysaa? Ma horumaraysaa? Waa maya weeye. Wixii aad dadkaa u geysatay Ilaahay gondahaaduu dhigayaa, waa lagaa jarayaa. Markaa dadkan ilaa Afweyne ka soo bilow ilaa Sayid Cabdille Xasan Ilaa iyo Cabdilaahi Yuusuf ilaa maantada aynu taagannahay, cuqubadii iyo dulmigii iyo khaayinimadii iyo mataqaanaa dhibaatadii ay Soomaali ka galeen ayaa haysata. Welina tiibay daba taagan yihiin, weli tiibay daba taagan yihiin. Waa nimanka raba inay Gabooye hubeeyaan maanta, Gabooye inay hubeeyaan oy masaakiintaa galaaftaan bay rabaan. Marka beelaha Gabooye waxaan leeyahay, qunyar iska socda adeerow, waxbarashadiin wax iska barta, shaqooyinkiina iyo xirfadihiina iska wataa. Intaad qori qaadanaysaan waxaa ka qurux badan inaad tidhaahdaan na deegaameeya walaalayaal, na deegaameeyo, deegaanna siiya aanu xor u nahay walaalayaal, na siiyaa idinka fiicnayd. Qorigan aad wadataan waa halkay Soomaali ku baaba'day ku dhammaatay weeye. Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Dagaal waa lagu caydhoobaa, waa lagu qaxaa, waa lagu barakacaa, cudurro, daacuun, faqri, jahli, dagaal dhibaatoo dhan baa ka dhacda. Ninka dagaal maanta ku degdegayaa dagaal lagama faa'iido. Tusaalena waxaa ugu filan maanta koonfurta Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay. Markaa Gabooyow, qori 4 10 aakay Somaliland waxba ku yeeli maysaane, maantaba meelaad marteen waa taa la waaye. Waxaad samaysaan, waa laydin dhegaysanayaa maanta, waa laydiin soo jeestay, xirfaddiinna ha laydinka caawiyo, na deegaamiya dhaha, ha laydin deegaamiyo, deegaanna ha laydin siiyo, ha laga tashado, wanaag iyo islaax iyo walaalnimo iyo garnaqsi wax ku doona. Hadday qori noqotona dee yaa idinka futaxun, yaa idinka futaxum hadday qori noqoto. Maanta idinkaa ugu itaal yar. Waar heedhe, haiswaalina, aayara dhulkiina jooga, aayara aayara. Wallaahi waan qoslay markii ciidamada qaranku ay soo dhex galeen, meel alla meel ay mareen waa la waayey. Waar ma geeday noqdeen, Ma dad bay noqdeen? Walaalayaal, Somaliland waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo, lugna diriir ugu jooga, lugna baqo ugu jooga, ha isdhiganina. Somaliland marxalad bay gashay maanta. Laba marxaladood baynu ka soo gudubnay. Labada marxaladood aynu ka soo gudubnay waxa weeye, midi waxay ahayd xorayntii dalka, waynu ku guulaysanay, Ilaahayna waa inugu garab galay, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Ta labaadna waxay ahayd dib u dhis. Shacabkeenna waxa lagu qiimeeye waxaa ka mid ah, waxaa la weydiiyey shacabka Somaliland maxaa lagu qiimeeyaa baa la yidhi. Maxamed Xaashi baa la weydiiyey, Mujaahid Maxamed Xaashi, Maxamed Xaashi Cilmi. Wuxuu yidhi Maxamed Xaashi Cilmi, waxaan ku qiimeeyaa buu yidhi Somaliland shacabkeeda, Hargeysay waxay ka baxeen buu yidhi iyagoon kab sidan, kab iyagoon kab sidan, kabaha la xidho, iyagoo cagaagan bay Hargeyse ka baxeen buu yidhi, iyo Burco iyo Berbere iyo Wajaale iyo Gebile, iyagoo cagaagan oon midh sidan ayay Hargeyse ka baxeen buu yidhi. Iyagoo cagaagan oo maryahaa keliya xidhan ayay Etoobiya tegeen buu yidhi. Muddo yaroo kooban baa waxay ku sameeyeen buu yidhi suuqii ugu caalamisanaa Afrika ayay ku sameeyeen buu yidhi, oo dahabkii leh, oo huteeladii leh, oo wax walba leh. Etoobiya oo aan maydhan oo shiirka ka baxaya iyo dhaqan iyo nooca cawaana ayay ilbixiyeen buu yidhi, oo suuqii ay u sameeyeen oo maryihii geeyeen oo raashinkii geeyeen. Tijaar bay wada noqdeen buu yidhi muddo yaroo kooban. Wajaale iyo Harta Sheekhay sameeyeen buu yidhi. Dee ninkii garanayaa garanaya Wajaale iyo Harta Sheekha, madax daduun baan oolin adduunka. Adduunka wixii yaalay oo dhan baa yaalay, welina waa sidii maanta. Haddana waxay ku soo noqdeen buu yidhi 3 sanaynu qaxoonti ahayn, 3 sano ayaynu qaxoonti ahayn. Halka maanta koonfurta Soomaaliya ay 30 sano qaxoonti ka yihiin, haddana Hargeyse iyo Burco iyo Berbera iyo Gebile iyo Wajaale oo ciidda lagu sumay, oo guryaha dundumo moodo, oo gurigii walba qayb yari ka taagan tahay, gurigii walba qayb yar baa ka taagnayd, ayay ku soo noqdeen buu yidhi. Nin walba gurigiisii buu dhistay buu yidhi. Cid u dhistay iyo cid caawisay iyo cid garab istaagtay may jirin buu yidhi. Markiiba waxay dhiseen buu yidhi suuqii iyo ganacsigii iyo adduunkii. Dee maanta waa taa Hargeysi, maanta waa taa Berberi, maanta waa taa Burco, Maanta waa taa Gebile, maanta waa taa Wajaale. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waa kartida iyo geesinimada iyo kalsoonida iyo mataqaanaa wadaninimada iyo ficilka reer Somaliland weeye. Waa tusaale runtii aad iyo aada u wanaagsan. Jabuuti lama baabiin, Muqdisho lama baabiin, Kenya lama baabiin, Itoobiya lama baabiin. Maanta Hargeysi iyada oo dekan dekan laga dhigay ayaa waxay hormuud u tahay oo hoggaaminaysaa caasimadaha Afrika. Addis Ababay la tartamaysaa. Jabuuti iyadaa ka qurux badan maanta Hargeysa oo ka dabaqyo badan Xamar meel kasta. Sidii loo galayna magaalo loo galay may jirin. Horashiine iyo waxaad moodaysay, maxaan ku dhahaye, waddamadii Maraykanku duqeeyey ee Chinaad moodaysay. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Dad kartila baynu nahay, dad dadaal badan baynu nahay, dad daacada baynu nahay oo goba, dad ummadda saamaxa baynu nahay, dad qalbi wanaagsan baynu nahay, dad waxaynu nahay ficil leh. Dagaal markay noqotona ficilkeedaynu leenahay, dhismo iyo horumar markay noqotona ficilkeeday leedahay. Dagaal markay noqotona hooyada inanta uurka ku jirtaa markay soo dhalato qorigay qaadataa. Markay dagaal noqoto ficilka dagaalka iyo ficilka dhismaha iyo horumarka cidi kuma gaadho. Gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq markaan idhaahdo, reer Sheekh Isxaaq markaan idhaahdo, hadday dagaal noqotona cidi kuma gaadho. Haddii la dagaalamana Soomaali oo dhan baa ku baaba'da. Soo maanta koonfurtaa Soomaaliya qabiilaysma dilayaan, sow Itoobiya qabiilaysma dilaan. Haddii reer Sheekh Isxaaq dagaal bilaabaan gobolka oo dhan bay saamayn ku yeelanaysaa. Waa Yamantii, waxa weeye waa sidaa Yamantoo kale. Maftaaxa iyo furaha nabadda gobolku waxa uu ku jiraa gacanta reer Sheekh Isxaaq. Hadday dagaal bilaabaan ilaa Suudaan baa qiiqaysa, wax kala daaya, ilaa Etoobiyaa qiiqaysa. Wallaah nabadda gobolka iyo xasiloonida gobolku gacanta reer Sheekh Isxaaq bay ku jirtaa. Markii aynu dagaalanay dee waa taa maanta koonfurta Soomaaliya way ka soo kaban laayihiin, saamayn xooggan baynu ku yeelan. Imisaynu lahayn war walaalayaalowna maqla, war walaalayaalow sida wax ka bedela, war walaalayaalow aynu si fiican wada noolaano, waar dawlad baanu idiin keennay. Imisaynu baryaynay? 30 sanno ayaynu baryaynay. 30 sanno oo aynu ka mid ahayn midowgii 60kii ayaynu koonfurta Soomaaliya baryaynay. Waar hoy ka jooga, waar hoy walaalayaal jooga, waar hoy soomaalinimaynu iyo islaamnimaynu dhowraynaa jooga, waar hoy hadda waar hoy wax kalaa ka dambayn doona, waar maydin joogi. 30 sanaynu baryaynay oynu samraynay ilaa ay bilaabeen inay hablaheennii guryaha kala baxaan, oy hantideennii burburiyaan, oo ganacsatadeennii ay boobaan, oo maanta Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ay damcaan inay naga raraan oo reer Sheekh Isxaaq ay ka saaraan. Dee markaynu qoriga qaadanay maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday markay SNM qoriga qaadatay? Dee factabiruu yaa ulal absaar. Maanta tusaale waxaa kuugu filan koonfurta Soomaaliya waxa ka dhacaya. 30 sanoynu baryayn. Marka haddii reer Sheekh Isxaaq xabadda qaato, Soomaali oo dhan baa qiiqaysa, Soomaali oo dhan daayo, gobolka oo dhan baa qiiqaya. Markaa walaalayaal waxaanu leenahay dad samir badan baanu nahay, dad ixtiraamla baanu nahay, dad gobaanu nahay, dad islaamnimada, gacalnimada, jaarnimada iyo wada dhalashada ixtiraamaanu nahay. Baqanaga maaha, ma habranayno. Dagaalku wuxuu yahay baanu naqaanaa, colaaddu waxay tahay baanu garanaynaa, kuma degdegno. Laakiin marka nala soo doonto nalagama faa'iido. Dagaalkii 77-kii yaa xoreeyey Itoobiya, yaa diginta ka dhigay? Dee reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen, waana xaqiiq. Ingiriiskii yaa buufiyey? Dee Isaaq bay ahaa. Waa laynaga brobagando badan yahay, waa laynaga ma'aamirad badan yahay, waa laynaga faan badan yahay. Ma faano, laakiin gabayada iyo mataqaanaa taariikhdaa dee xusta dadka. Xasan Yooniska, Xasan Yoonis Habana buu ahaa. Goday hubkii ugu badnaa ee Itoobiya lahayd ee Ruushku iyo Maraykanku ku caawiyeen baa Goday yaalay. Halkii la mari waayey Goday bay ahayd, Goday. Xasan Yoonis Habana buu ahaa ninkii dhakadaa keenay. Wuxuu yidhi waar yaadhaheen hee, hubkaasaynu gubno mooyaane wallaahi baan la dhaafayn, maxaynu samaynaa? Xasan Yoonis Habane seemamkii diyaaradaha loogu tala galay, seemamkii Diyaaradaha loogu talagalay inay gubaan ayuu ku riday Xasan Yoonis Habane Goday. Malaha hal sanno ayay qiiqaysay Goday. Itoobiya markii ay quusatay ee ay Soomaali ka yaabtay maalintaasay ahayd ee ay fajacday ilaa Addis Ababa ay Soomaalidu gashay. Dee raggii Goday qiiqiye gubay dee waxay ahaayeen reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen, Xasan Yoonis Habane raggan maanta SNM ka mida bay ahaayeen, saraakiishii SNM bay ahaayeen raggii gubay. Waxaa ka mid ahaa Lixlaa ka mid ahaa, Ibraahim Koodbuur baa ka mid ahaa, Muuse Biixi baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali baa ka mid ahaa. Maxamed Cali nin garabdaar labuu ahaayoo khatara, adhiguu raaci jiray Itoobiya oo uu mabay garan jirinba, habeenkiina markaasuu dib u weerari jiray. Maxamed Cali baa ka mid ahaa iyo rag badan oonan maanta halkan kusoo koobi karin magacyadooda. Markaa walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay Gabooyow, qunyar dhiga tallaabada qodaxdu intaanay ku mudin, waad dhaliila badatee dhulka soco in kugu filan. Ha isku kaayo soo jeedinina. Cali Samatar wuxuu geystay waad ogtihiin. War caloolihiinna iyo madaxyadiinna iskaga jiro oo iyo raiislayaashiinaa ku jira. Waaya waayahay. Siyaad Barre wuxuu odhan jiray, ma afar nin oo argagixisaabaa wax iga qaadi kara SNM? Maalintii Burco iyo Hargeysa la soo galayna caleemuhu taagay, yaa isagoo oo dheg la qabta lahayn oo dhagihii maroodiga yeeshay buu ka baxay Somaliland, Morgan iyo Siyaad Barre iyo. Markaa hanoo bilaabina baasha, nabad aynu ku wada noolaano, dhulka dhiga baasha. Dagaal adeer cid naga taqaanaa ma jirto markay runrun noqotee. Waayahay, qodobkaana halkaan kaga baxo. Qodob kaloo muhiimaan idiin sheegayaa, ciwaanka ku qoran dawadii tahriibkaan soo helay. Dawadii tahriibka ayaan soo helay. Dawadaa tahriibka runtii way ku wareereen culimiya caamaba waa lagu wareeray, laakiin anigu dawadii tahriibkaan soo helay, dawadii shaqaabuurkana waan soo helay. Waxaan rabaa inaan xukuumadda la wadaago iyo dhammaan shacabka Somalilandba. War dhalinyarteennu way dhammaataye, ma badbaadinaa? Maxaynuse ku badbaadinaa? Xalkii anaa haya. Dhalinyarta waxaa la qorayaa ciidanka milatarigaa la qorayaa dhalinyarta. Inanku markuu jaamacadaha ka soo baxo, sida waddamada Maraykanka, Yurub, China, adduunku wuxuu ku horumaray waa dhalinyar weeye, laakiin lagama shaqaysiin dee, laakiin lagama shaqaysiin. Adduunku wuxuu ku horumaray dalkanaan joogo anigu iminkee barakaysan, dalkan barakaysanaan joogo, inanka u dhashay waddankan, ma doonayo inaan magacaabo, waddankanaan joogo iminka ee barakaysan ee nebigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaame, inanka u dhashay, inanka yaree u dhashay ee adhiga raacayaa waa askari weeye, waa askari. Waddankiisiina wuu ilaalinayaa, waanu shaqaysanayaa, xoolihii buu ka shaqaynayaa, beerihii buu ka shaqaynayaa, dhulkiibuu beerayaa, kalluunkiibuu soo saarayaa, waana askari oo mushaar buu qaataa, tababarkiisiina waa u dhan yahay, noloshuu ku nool yahay waad yaabtaa. Waxa uu soo saarana isagaa qaadanaya, wuu ku guursanayaa, baabuur buu siisanaya. Markaa adduunku wuxuu ku horumaray waa dhalinyar, laakiin waa laga shaqaysay. Maxaynu u baahannahay? Arrinkani waa arrin muhiima runtii, waa fikir aad iyo aada u wanaagsan aan soo jeedinaya. Dhalinyarteennan maanta badda ku dhammaatay, ardaydu markay jaamacadaha ka baxdo, haa walaal, waa Sacuudiga weeyaan. Sacuudiga inanka Sacuudiyaanka ee adhiga raacaa waa askari weeye, waa CID, waa military weeyi, waa jawaasaad weeyi, waa xaaris waddan weeyi. Yacni maxaa la rabaa? Amnigiina wuu sugayaa, waana shicib, waana askari, mushaarkiina wuu socdaa, waddankiina waa ka shaqaynayaa, xoolihii buu ka shaqaynayaa, wuxuu ka shaqaynayaa beerihii, kalluunkiibuu soo saarayaa, dalkiibuu wax ku soo kordhinaya. Weliba waddankan aan joogo waad muraaro dilaacaysaa. Beeraha waxay ka sameeyaan waa waddan kulul oo wakhtina dhaxana wakhtina kulayla, waa saxaro uu badan yahay iyo buuro. Buurahaasaa cagaf la gelinaya, markaasaa beeraha laga samaynaya. Inta badan waxay beertaan waa timir weeye.
Timirtaa waxay sugaan waa 15 sanno markay ugu yar tahay baa la sugayaa timirta, amba 10 sanaa la sugaya. Samirkooda ka war. Innaguna 3 bilood oo keliya dalagyadaynu ku soo baxaan. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda. Ninkii Maxamuud Xaashi, wasiirkii madaxtooyada, ayaan baryahan baraha bulshada ku arkayay isagoo le waxaanu la shirnay guddidii guddigii kasoo kabidda abaaraha ayaanu la shirnoo waxaanu ka wada shirnay sidii barnaamijkaanu u qaban lahay. Waar dhaqaalo maxaa qaadhaan ururis barnaamij maaha, wax lagu shirana maaha. Runtii waa badbaado. Shacabkii unbaa isxilqaamay oo dadkoogii badbaadinaya markaad kaalintaadii gabtaye. Ma aha wax qorshe dowladeed oo ummad lagu badbaadiyo amba siyaasad dowladeed ma aha inaad shacabkaaga inta dib ugu soo noqoto aad tidhaahda qaadhaan baan qorshe ka samaynaya, laakiin shacabkiibaa damqaday oo dadkooga u badbaadiyey. Qorshahan haddaad wax qabanaysaan, qorshahan qabta, qorshahan aan hayo qabta. Maxaa la qabanayaa? Dhalinyartu markay jaamacadaha ka baxdo milatarigaa la qorayaa, waa la tababarayaa. Inankii jaamacadda ka baxay oo tababaran oo cilmiya aqoon bale oo militariya, dee ilaan maanta Somaliland dagaalma jire e, maxaa loo samaynayaa? Waa la kala qaybinayaa. Maxaa loo kala qaybinayaa? Saddex baa loo kala qaybinaya. Saddexda loo kala qaybinaya. Ciidamada badda waxaa loo iibinayaa doonyo, kalluunkaasay soo gurayaan ciidamada badda, waana askari, waanu shaqaysanayaa, waddankiisina wuu anfacayaa. Ciidamada badda kalluunkaa loo diraya. Kow, laba, ciidamada beriga labaa loo kala qaybinaya. Maxaa loo kala qaybinayaa? Beeraha iyo xoolihii baa loo kala qaybinayaa. Ciidamada maanta dee uu iska joogo waa la uruurinayaa, biyo xidhaanaa la samaynaya. Biyo xidhaanadaa marka la sameeyo ciidamadii baa loo raraya. Maaha ciidamada xuduudka jooga, xuduudka waa loogu soo gabanayaa, beerahan iyo waxaanaa loogu soo gabanayaa, amnigoodaa khatar gelaya. Maaha ciidamada xuduudka jooga, xuduudka yaan loo dhaweynin, waa khatar weeye. Laakiin magaalooyinka ayaa ciidanka loo soo raraya. Meel kasta oo biyo xidheen laga sameeyey ciidankaa loo rarayaa, seeraa loo xidhayaa. Marka seeraha marka loo xidho waxaa maxaa laga beerayaa? Dee dalagyadaynu beeranaa laga beeraya. Imisay ku soo baxaan? Waxay ku soo baxaan waa 3 bilood oo keliya. Ma 3 bilood baynu ka gaajoonayna aynu gaalo ka baryaynaa maanta? Waa gellaydii, arabikhidii, digirtii, haaddii, hadhuudhkii, qamadigii, intaasaa la beeraya. Intaa marka la beero hadda waa matalan waa mashruuca Wajaale oo kale, banka Wajaale iyo banka Qool Caday iyo biyo xidhaan ka weyne Imaaraadku sameeyey ee Xumba Weyne, saddexdaa meelood baa loo qaybinaya, ciidanka loo soo raraya. Waa dhalinyartii jaamacadaha ka baxda eeg hadda. Dabeetana marka intaa la beero, seeraha la xidho, seeraha ayaa la dowladdaa la de dowladdu markay soo saarto waxay keenaysaa warshaday keenaysaa, qalabkii iyo cagafyadiina way siinaysaa. Warshadaha maxaa loo kala saarayaa? Daqiiqdii, hadhuurhkii, maxaa ku dhahayey, shuuradii, daqiiqdii, budadii. Intaa marka loo saaro shacabkii baa laga iibinayaa, qiimo jaban laga siinaya. Lacagtaa ka soo baxda sanduuq baa loo samaynayaa. Sanduuqaasi muxuu yahay? Waa akoonti waa akoonti safe wey, waa safety akoonti wey. Haddii ay imaadaan dagaal imaado, hadday abaara imaadaan, haddii ciidanka lagu horumarinayo, sanduuqaa lacagtaasaa lagu gurayaa, miisaaniyad baa loo samaynayaa, ciidankaa lagu horumarinaya, mushaharkooda, hubkooda, tababarkooda. Miisaaniyaddan ku baxaysaa meesha ka baxaysa, shacabkiina faqrigii iyo gaajadii wuu ka baxaya. Waa ciidankii beeraha kaas. Ciidankii xoolaha soo hadhay. Ciidankii xoolaha, xoolihii dowladdu waxay u iibinaysaa meel kastoo ciidanku degan yahay. Ma aha hore sidan u sheegay, xuduudaha waa laga ilaalinaya, waa mamnuuc, laakiin magaalooyinka iyo tuulooyinka geelii, adhigii, maxaan ku dhahayey, lo'dii waa la tababaraya. Ciidankaa markay xoolaha dhaqaan maxaa la samaynayaa? Saddex warshadood baa la samaynayaa. Saddexda warshadood maxay yihiin? Waa warshaddii hilibka. Oo warshaddaa hilibka maxaa lagu samaynayaa? Muqumadii oo qasaacadaysan iyo subagii sixinkii, caanihii xoolaha iyo hilibkii kaleoo dee adduunka loo dhoofinayo, hilibkii maxaan ku dhahayay dubnaa. Warshaddaa marka la sameeyo, dee inta Soomaalidoo keliya Ayaaba laga dhargayaaba iyadoon adduun kale loo dhoofin. Warshadda saddexaad, warshaddii caanaha la samaynaya. Warshaddii caanaha marka la sameeyo ee xoolaha ciidanku sameeyeen, dhaqaalaha ka soo baxa waxaa dib loogu celinayaa qasnadii dowladda iyo horumarintii ciidanka. Dabeedna inan kastoo askariya maxaa la siinayaa? Beer, xoolo, guri, gaadhi, dhaqaalaa loo samaynaya. Khalaas, dee ma isagaa waxba u baahanba. Haddii dagaalimaadana waddankiisiibuu difaacaya. Kalluunkii kaalay, baddii kaalay, badaheennu way badan yihiin meel walba. Marka la qalabeeyo ciidankii, la qalabeeyo dhallinyartii ciidanka la qoro ee badihii kalluunka loo sameeyo, waxaa loo xidhayaa badmaaxyaa loo xidhayaa meelihii kalluunka lagu soo jilaabanayay. Doonyana waa la siinaya. Lughaya warshad kalluun baa laga samaynayaa. Lowyacadda warshad kalluun baa laga samaynayaa. Meedh iyo Xiis warshad kalluun baa laga samaynayaa. Berbere warshad meel kasta oo badtaa warshadaama laga sameeyey, kalluunkaa ciidanku soo guray baa la gelinaya. Warshadda yaa leh? Ciidankiiyo dowladdaa leh. Marka la qasaacadeeyo, dhaqaalaha ka soo baxa maxay noqonayaan? Billions bay noqonayaan. Ciidankii baa lagu horumarin, shacabkii baa lagu horumarin, waddooyinkii baa lagu horumarin. Dee waxaynu noqoni dad qaniyaynu noqon. Tallaabadaa haddii ay xukuumaddu qaado oo ay saddexdaa u qaybiso, intay dhallinyartaa ay ciidanka qorto, shaksi tahriibi maayo. Inan waloo dhallinyarii marka uu mashaariicdaa soo saaro ee warshadaha la sameeyo, dee wuxuu afar dumaruu guursan, intaasoo gaadhiyuu iibsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaan maanta waddankeeni dagaal kama jire, dagaal kama jiro. Waayo waxaa laga baqaa dhalinyarta waalidkoodu ay ka baqaan marka dagaal jiraa laga baqaa. Maanta nabad baynu haysanaa. Nabadda aynu haysanno waa inaynu ciidankii kaga faa'iidaysanaa, dhalinyarta ciidanka la qoraa. Ka kaalay warshadda sibidhka kici, dowladdu ha kiciso, yaani gacantaba u gelinba ganacsata iyo shicibba yaana u gelin. Dowladdu ha kiciso, ciidanka dhalinyartaa la qoray ha ka shaqeeyaan. Sibidhkii soo saar. Maxaa aad Itoobiya sibidh uga doonanaysaa? Warshadaadii baaba taalle eh. Sibidhkaa markaad soo saarto, dee dadka shicibkaaga dib uga iibi, adduunka kale dib uga iibi. Waxaa loo baahan yahay fikir baa loo baahan yahay. Ma aha uun inaad intaad halkan madaxtooyada fadhiisato aad tidhaahda qaadhaan ka yare laga soo ururiyey baan qorshe u samayno, waanu shirnay. War waxani qorshe maaha, qorshe waa kaa. Tallaabadaa haddii ay xukuumaddu ku dhaqaaqdo, amba tan amba ta dambe soo socotaa, 2 sanno gudaheed ayaa waxaynu ku noqonaynaa, Ilaahay sameeyaan ku dhaartee, adduunka dadka ugu taajirsan. Waddankeennana waa loo soo tahriibi, dhallinyarteennuna waxay noqon dhallinyar fishan leh. Inta kaley noqotay ee aan ciidanka la qorin, iskuulladii farsamada gacanta samee, injineerinkii, IT-gii, xirfadihii lagu shaqaysanayay, dhismihii, wastaadnimadii, nijaaristii bar. Markaad barto, qof waliba wixiisa isagaa la soo bixi, kuuma baahno. Markaa bangiyada caalamiduna dalka ha yimaadaan, ha maalgeliyaan. Qorsha waa kaa, kaasaa qorshe laydhaa. Weli siyaasaddaa xukumad la timid oo arrinkaa la timid ma jirto. Hadda iminka biyo xidhaankii Xumba, maxaan ku dhahaye, Xumba Weyne miyuu ahaa? Haa, biyo xidhaankii Xumba Weyne biyihii way iska fadhiyaan, cid wax ku qabatuu laayahay. Haddii intay dowladdu seera xidho ay dhallinyartaa ciidanka qorto oo beera laga sameeyo, Ilaahay sameeyaan ku dhaartaye, daqiiqad gudaheed baynu qani ku noqonaynaa. Oo la riigagii la keeno, oo la keeno mataqaanaa baalihii waraabinayay iyo qasabadihii la geliyo. Car tallaabadaa xukuumaddu ha qaato, car tallaabadaa xukuumaddu ha qaato. Waa fikir aad iyo aada u wanaagsan. Dhallinyarna tahriibi mayso, shaqo abuurna laga baqi maayo, waayo dowladdu kuma filaanayso dhalinyarta, kuma filaanayso. Laakiin marka ciidanka la qoro, hadhow nin waliba markuu 6 bilood oo keliya dalkiisa u shaqeeyo, waa iska dadkiisa isagoo askariya oo aan dirays xidhnayn oo shiciba ayuu ummaddiisa, ganacsigiisa, waxbarashadiisa, madaxdiisa, hawshiisa iska wadanaya sida waddamada caalamka hadde. Markaa tallaabada ha lagu dhaqaaqo, dhalinyarta ciidanka ha la qoro, barnaamijkaana ha loo sameeyo. Fikirkaasi waa fikirkay maanta Somaliland, adduunkan aad arkaysaa, Maraykanka aad arkaysaa, waddankanaan joogay barakaysan, Imaaraadka, Yurub, China, Kuuriyada Waqooyi, Koonfureed, Aasiya, Africa, waxa ay ku horumareen waa arrintan aan iminka sheegay weeyaan, waa arrinta aan sheegay weeye. Waaya, Waan gartay. Waa fikri aad iyo aada u muhiima. Waxa weeye walaalayaal, arrinka aynu ku dhaqaaqno. Hadday dagaalimaadaan ha difaacaan, CID ha noqdaan, sidaa loogu kala qaybiyo. Waayo askarigeennu $100 buu qaataa, waa lagu filan yahi. Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhegaysigiina. Facebookaygii waan idiin sheegay walaal, Facebookan Idris Dabshid baa le saaxiibkay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Cabdulqaadir baa ku qoran, sawirkaygan baa saaran anoo muraayadda xidhan. Dee ku soo yaaca, waynu badinaynaa hawshaa. Cadowgu waa badan yahay, cadowgeenna Allaha jebiyo. Innagu cidna dembi kamaynaan gelin, runtaynu sheegaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto, Somaliland ha jirto, ha joogto. Cidna inagu dembi, innagaa layna dulmiyey, innaga ayaa layna dulmiyo, weliba si bila-aadanimada ka baxsan laynoola dhaqmay. Soomaali maanta waxa ay ka degi laadahay ee maanta dhibaatadaa haystaa sabab u ah dembigii iyo dulmigii laynaga gelay weeye. Innagu cidna maynaan dulmiyin, innagaa layna dulmiyey. Ilaahay iyagana dhibtaa ka saaro. Muqdisho hooyooyinkaa maalin walba dhimanaya ee silcaya iyo dadkaa ku barakaca ah ee loo soo shaqo tegey ee dadkaa arxanlaawayaasha ay u soo shaqo tageenna Ilaahay dhibaatadaa ka saaro. Ilaahay dadkaa qarxayana walaal ha ka saaro. Waa dad muslina, waa dad walaalaheena, waxba may galabsan, waa hooyooyin, waa haween, waa bil Rabadaan. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa bishaa Rabadaan dadkaa walaal Muqdisho lagu qarxinayo ee hooyooyinka ee dhibaataysan, walaal in Ilaahay walaal dhibaatadaa ka dulqaado u duceeyo walaalayaal. Ilaahay walaal nabad ha siiyo Muqdisho, Ilaahay amni ha siiyo koonfurta Soomaaliya oo dhan, Ilaahay ha nabadeeyo walaal. Innagu xaasidiin ma nihin, horumarkoonu waa horumarkeenna, waa walaalaheen, waxba kamaynaan galabsan, iyagaana dhibaateeyey. Haddii ay garan lahaayeen nafsigii iyo dhibaataday naga galanayna raali gelin lahaayeen oo ay dhibaatada iyo xaasidnimaday naga dayn lahaayeen, af iyo adduun, arrin iyo adduun, wax walba waynu ku biirin lahay. Laakiin kafankeenii bay mar walba tolayaan, mar walba wayna xaasidayaan. Waxba xaasidi mayno, waxba ku wiirsan mayno, waynu ka naxaynaa. Walaa Ilaahay dadkaa dhibaataysan ee koonfurta Soomaaliya, waa bil Rabadaane, Ilaahay walaal dhibaatadaa ka saaro, khaasatan dadka Shabeellada Hoose dega, Muqdisho, dadka Hiiraan dega, dadka Banaadiriga laydhaah, wal dhammaan dadkaa dhibaataysan. Hadday cidi cabanayso oo cid la dulmiyey, Gabooyiyo Dhulbahante kibir bay u cabanayaane, cidda caban lahayd ee wax sheegan lahayd waa dadka Banaadiriga laydhaah ee koonfurta Soomaaliya loogu yimid. Xeebaha Banaadir baa la odhan jiray. Dad culimaa bay ahaayeen oo dhaqan wanaagsan, dad ganacsataa oo ilbaxa bay ahaayeen. Soomaali oo dhani dadkaasay ugu timid. Maanta koonfurta Soomaaliya Muqdishay degaan, wax alle waxay ka yihiin ma jirto. Ninka Awdal ka yimid ayaa wasiir loo magacaabaya, ka Garoowe ka yimid ayaa ra'iisul wasaare loo magacaabaya, ka Garbahaadley ka yimid ayaa madaxweyne loo magacaabaya. Kii Muqdisho lahaa ee loogu yimid Banaadirigii, Banaadir, dadka Banaadirka laydhaa ee cadcad ee qurquruxda badan leh ee dhaqanka wanaagsan, maanta wasiir baad sheegaysaaye kuma laha, kuma laha badhasaab kuma laha. Hadday cidi cabanayso dadkaasaa caban lahaa, Jareer weynaa caban lahaa, Digir iyo Miliflaa caban lahaa, Biyomaal baa caban lahaa, Dir baa caban lahaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Soomaalidu runta ayay ka gubataa. Walaal, dadkaa la dulmiyey ee xaqooda la dhacayo, Banaadiriga, Dir, Biyomaal, Sure, Garre, Qubays, Baajimaal, xitaa beelaha Hawiye waa la dulmiyey. Beelaha Hawiye ma siyaasiyiinta mise shacabka? Beelaha Hawiye shacabkoodu way dulmisan yihiin, maalin walba way qarxayaan, hantidoodii baa la baabi'inayaa. Ma taqaannaa, ajaanib iyo ciidan iyo AMISOM balaayoo dhan baa iskugu timid. Walaal, Ilaahay dhibta ha ka qaado, si niyad loogu duceeya. Walaalaheenna Ilaahay dhibaatada ha ka saaro, Ilaahay walaal ha u gargaaro. Inagu ma nabcin, laakiin cadow baa ku dhex jiro innagana inaga dhigaya waraabayaal iyo dad Soomaalidiida, iyagiina aan naf wahaynoo intay u soo shaqo tegeen dadkaa qarxaya dhimanaya, hantidoodii iyo xoolahoogii Nin waliba uu Garoowe iyo Kismaayo iyo Kililka Shanaad iyo Gaarisa ku dhisanaya. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, umana naxayo, umana naxayo, dantiisuu wataa. Ilaahay wuu kala xisaabtami doonaa dadka ay dulminayaanay dhibaatada ku wadaan, ee ay Al-Shabaabka ku shaambadaynayaan, ee ay qaraxyada mataqaanaa qarxinayaan, ee ay gaalada u adeegsanayaan, ee Itoobiyaanka waad. Ilaahay baa kala xisaabtami doonaa. Yoom min al ayaam Muqdisho way nabadoobi doontaa, Shabeellada Hoose nabad bay noqon, iyaguna xaqooday heli, Banaadiri xaqooduu heli, Dir xaqooday heli. Ilaahay baa u hiilin doona. Ninna xaqiisa la dhici maayo, ninna xaqiisa la dhici maayo. Amba Budhcadbadeedlaan la bax, amba Jubbaland la bax, amba New Bolis la bax, amba NFD la bax, walaalow dadkaasi xaqooda way heli doonaan. Iminkana wax badan bay fahmeen. Ilaahay walaa dhibaatadaa ka saaro. Qaraxii ugu dambeeye waan ka tacsiyadaynayaa dadkii ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkaa maalin walba dhimanaya ee maalayacniga ku dhimanaya, Ilaahay walaa dhibtaa ka saaro. Hargeysa ha u soo guuraan intay Muqdisho nabadoobayso, Somaliland ha imaadaan walaal, soo maaha? Ilaan waa hooyo masaakiine. Shacabku innaga waxbay noomay geysan. Dadkaa shacabka ee masaakiinta ee Dhadhaab ku jira, ee Yeman ku jira, ee Itoobiya ku jira, ee meel walba ku silcaya, dadka shacabka innaga waxbay noomay geysan walaal. Dadkaa shacabkaa, hooyadaa maalin walba ooyeysa, ilmahaa maalin walba xanuunka u dhimanaya, dadkaa dhibaataysan, walaal Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay dhibtaa ka saaro. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waayahay, Gabooyaha Somaliland jooga isagaa dee isla hadhay mooyaane, dee nabad buu ku nool yahay oo uu iska shaqaystaa, xorriyad buu ku nool yahay, cidima dhibaatayso. Laakiin isagu qaladkuu galay buu rabaa inuu, waxaa la yidhi cudurka kaa cudurka ku jiruu rabaa meel qaldan inuu ka raadiyo. Haddii uu waxba baran waaye, haddii uu haybtiisii ka faanayo, haddii uu mataqaanaa uu la jaan qaadi laayay dadkiisa, dee maxaynu ku samaynaa? Haddaad adigu aqoon-yahan yeelan weyday ood ganacsado yeelan weyday oo aad adduunkii la jaan qaadi weyday oo aad la soo fadhiday un minority baan ah iyo gabooye ma ihiyo kolba qabaa'ilka aad ku dhex nooshunaad sheegato, adigaa naftaadii iyo kalsoonidaadii aasay. Markaa qalad ma lihid, laakiin Somaliland waxaad kaga cabataa ma jiraan. Meheradahaagii xorriyad baad ugu nooshahay, guryahaagii nolol iyo nabad baad ku haysataa, gacantaadaad ku shaqaysataa, cidi kuma dhibaataysato. Xorriyadda ay Somaliland ku haystaan cid ku haysataa ma jirto. Garoowe sida loola dhaqmo waad yaabaysaa. Muqdisho ninkii askarigaa maalintii dhaweed la dilay ii xiir buu xabad ula dhacay nin raysla haysta Muqdisho. Garoowe sida loola dhaqmo waad yaabaysaa. Meesha keliya maanta ay gabooyuhu ay xorriyad iyo nabad iyo cadaalad ku haystaan waa Somaliland wey. Laakiin waa inay iyagu himiladooda iyo rajadoodu ay kor gaadhaa oo ay maanta halkan ay taagan yihiin ka baxaan oy la jaan qaadaan. Cali Weji waa nin beelaha Gabooyaha TV wuxuu ka soo jeedaa, beelaha Gabooyuhu ka soo jeedaa. Cali Weji waa suxufi ruugcadaayo weeye, weligiiba Raadiyo Hargeysa suxufiyiintii ugu horreysay ilaa BBC duu ka soo howlgalay. Adduunkaa loogu jecel yahay. Rag badan baa jira oo mansab leh, fanaaniin leh, wixii aad adigu iska dhigtuun baa tahay. Laakiin haddaad calaacal gidaar la fadhido oo tiraa minority baan ahay iyo kan iyo kan, dee waa lagugu sii joogjoogsanuun. Marka xaqiina raadsada, laakiin ku raadsada diblomaasiyad, nabad iyo garnaqsi ku raadsada. Qori laakiin laydinka yeeli maayo. Ha Maxamed Cali Weji, dardaaranku waa sadweyne, dugiyo dhaxal weeye hadhaa hasii dayninay maqal. Dabkii waa hore ku gubay, dambaska waa laga guraa. Haddaad dib ugu joogsatanaa, adiyo doqonimada. Hadduu nin beri ku dago, digniin baa laga qabaa.
Hadduu kugu daro mar kale adiyo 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 doqonnimada. Hadduu nin beri ku dago digniin baa laga qabaa. Hadduu kugu daro mar kale adiyo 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 doqonnimada. Qofkii dulinkaaga kaca degmada waa laga raraa. Qofkii dulumkaaga kaca degmada waa laga raraa. Haddaad sii dugashatana adiyo doqonnimada. Dantaydana ila dhammee midaadana yaan la dayin. Wuxuu isla doonayiyo wuxuu kula damacsan yahay ruuxii ay kala durkaan. Dadaalkaad saaratayna inaan nacaskii aan dirin xumaan baa lagu dayaa. Dantaydana ila dhammee midaadana yaan la dayin. Wuxuu isla doonayiyo wuxuu kula damacsan yahay ruuxii ay kala durkaan. Dadaalkaad saaratayna inaan nacaskii aan degay xumaan baa lagu dayaa. Dunidu waa wada mushkilaad, dadkuna waa noocyo badan. Dunidu waa wada mushkilaad, dadkuna waa noocyo badan. Dadkuna waa noocyo badan. Dadkuna dulqaad iyo samir lahaw. Dunidu waa wada mushkilaad, dadkuna waa noocyo badan. Dadkuna dulqaad iyo samir lahaw. Qofkii dulumkaaga kaca degmada waa laga raraa. Haddaad sii dugashatana adiyo doqonnimada. Yaa waad fahantaan u malaynayaa, waad fahantaan u malaynayaa. Dumarku waa dumarkiyo raggu waa abuur shacabigu ka tafiirmayey. Dumarkiyo raggu waa abuur shacabigu ka tafiirmayey. Reerkaaga deganaanshayo dulqaad baa lagu dhaqaa. Haddii dembiyu dhacana indhaha waa laga dabtaa. Haddaad isku dayaa tidhaahdaan qoyskiina halkaa ku dumo. Haddaad isku dayaa tidhaahdo qoyskiina halkaa ku dumo. Adiyo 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 doqonnimada. Adiyo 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 doqonnimada. Dardaaranku waa sadweyne, dugiyo dhaxal weeyi hadhaa hasiidayninay maqal. Dardaaranku waa sadweyne, dugiyo dhaxal weeye hadhaa hasiidayninay maqal imaqal imaqal imaqal. Garo ambaha garan. Maanta waxaa la gaadhay maalintii reer Sheekh Isxaaq midoobi lahaayeen. Ha midoobaan. Sheekadu sheeko harisa nagu soo socota. Dagaal baa la soo abaabulayaa. Saddexda xusbi qaran ha midoobaan. Waxaa la gaadhay marxaladihii khatarta ahaa. Barnaamijyadu way soconayaan, waynu wadaynaa.
Dagaal afka iyo qalinka iyo miidhiyaha socda, meesha layska kiciyaa, layska mu'aamaradaa waa Facebooka. Waad ogtihiin oo waad la socotaan beelaha Gabooye dadka kicinaya, waad ogtihiin, waa reer Puntland, waa reer Soomaaliya, gaar ahaan qolooyinkaa gaala yaryarta weeye. Dhulbahante kuwa kicinaya waa iyaga. Aynu dagaal adag baa inugu socda. Ma caajisaan, ma daalaan, ma luloodaan, ma xishoodaan. Habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin siday Somaliland u kala kicin lahaayeen. Maxaa kuu diida adiguna inaad adiguna noqoto qof soo jeeda oo dagaalkaa halgankaa ku jira? Difaaca qaranka waxaa ka go'an wax kasta oo inagu soo kordhay inaanu idiin soo bandhigno, idinkana na garab istaaga. Af iyo adin iyo adduunba waanu idinka baahannahay. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa. Facebookii aan sameeyeyna waa inaad ku soo ururtaan haddii Ilaahay idhaahdo. Cabdiqaadir baa ku qoran. Fiidooga sheergareeya, xagga sheertaa laysku dhaafay waaye. Qolooyinkaasi walaalayaal waxay adeegsadaan siyaasado badan bay adeegsadaan. Shaarkii Soomaali weyn bay kuu soo xidhanayaan. Waxaanu ka shaqaynaynaa bay ku odhanayaan dan Soomaaliyeed. Marka uu ninka gaala yaryartii uu hadlayo, Puntland uma hadlayo, Gadana uma hadlayo, Buuhoodlana u hadli maayo, wuxuu u hadlayaa Soomaalinimuu u hadlayaa. Eeg hadda, laakiin maxaa ka hooseeya? Cadaawad hoosaa ka hooseysa. Ummadda Soomaaliyeed waa dhaqan sidan ku ah, waa dhaqan kan ka weli may dhicin, qabiil baa sidan inoo galay. Hadda kii Soomaali kala dilay weeye, baabiiyey. Waxa uu intaa rabaa inuu kiciyo qabaa'il kiciyuu rabaa oo uu ummadda kale ku diro. Dadkaa waa la dulmiyey, Khaatumo State sidanaa loo galay, Awdal State waa kan iyo kan, Gabooye sidanaa loo galay. Eeg hadda, Soomaali xilli ma qabiil unbay isku dilaysaa? Ummadda Soomaaliyeed waa inay midowdaa. Isagiina inuu midoobuu diidan yahay. Puntland gaar buu u goosanayaa, Kismaayo gaar buu u goosanayaa, Garbahaadle iyo Gade iyo Caabud waa New Boolice baaba xukumo oo Etoobiya ku dareen, ilaa Kililka Shanaad bay rabaan inay. Haddana ma rabo, laakiin carabka iyo wejigaa lagaala socdaa. Waxa weeyi waa muquur dhabarku muuqdo, uduunkana wuu kaa jarayaa. Magacii Soomaaliyeed buu kugu dilayaa, magacii Soomaali weyn buu kugu dilayaa, islaamnimadii buu kugu soo gabanayaa, walaalnimadii buu kugu soo gabanayaa. Difaac adag baynu u baahanay. Foojignow oo aragtidaadu ha fogaato. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa. Xagga sheerta, laygta, waxaan halkan ka salaamayaa difaaca qaranka ugu horreeya Idris Dabshid, suxufi Idris Dabshid oo runtii aad iyo aad u dadaalaya. Annagu walaalayaal cidna nama maalgeliso, cidina nama garab istaagin, cidina naguma guwaabin. Annagaa isxil qaarnay, annagaa isxil saarnay, internetkayga annagaa ku shubanna, annagaa is abaabulnay. Dee waxaanu ka dhiidhinay maanta dhibaatada ka socota, waayo adduunkan waxaa laysku dilaa waa dacaayad iyo brobagande, barihii bulshadaa laysku dilaya. Markaanu aragnay waxa socda, waxaanu damacnay intaanu wax kale ku mashquuli lahayn inaanu Facebook iyo barihii bulshada aanu ummadayadii ugu faa'iideyno, oonu ku dhiirigelinno, oonu ku baraarujinno, oonu cadowgooda farta ugu fiiqno. Waxaan halkan ka salaamayaa dhalinyarta iskood isku abaabushay ee habeen iyo maalin heeganka ugu jirta difaaca qaranka. Ugu horreeya Idris Dabshid, Ilyaas Egas Burco, Xasan Dayax, Wanqadhe, Allahuma salli calaa Maxamed, Cali Mahdi. Way badan yihiin, weliba dad badan oo iyaguna hawsha xagga kale ka wadaa jira. Idinka maxaa laydinka baahan yahay? Taageero af iyo adin iyo adduunaa laydinka baahan yahay. Maanta nimankaa dagaalka inagula jira, ninka maalin ka hadla miidhiyaha meeshuu joogaa wax walba loogu diraa, waxaa la yidhaha hawsha wad wad, waad wanaagsan tahay. Innagiina innagii baaba isbilaabayno oo Habar Awal buu ka soo jeedaa iyo Habar Jecluu ka soo jeedaa iyo Ayuub iyo Arab iyo baynu markaaba ka bilaabaynaa. Waynaga xaggaa way nagaga fiican yihiin xaqiiqatan. Marka Somaliland laga hadlaya, iyagoo Arab iyo Ayuub iyo Ciidagale ma kala leh, ma kala leh, Hawiye iyo Daarood iyo ma kala leh, waa mid weeye. Intay nagaga badiyeen baa taas innaga. Laakiin aniga waxaa laga yaabaa inaad cadowgaagii u raacdo, cadowgeennii aad u raacdo adigu, ninkani waa Awal amba waa Habar Jeclo amba waa Habar Yoonis, inaad u raacdo cadowgeennii baaba suurtagalaba. Markaa walaalayaal, aynu u midowno cadowgeenna, aynu isgarab istaagno. Taageerada af iyo adin iyo adduunba waanu idinka baahanayna, garab istaaga. Ma taqaannaa, Ha la midoobo, saddexda xusbi qaran ha midoobaan, xukuumadduna ha midoowdo, dhallinyartana ciidanka ha la qoro. Wabilaahu tawfiiq. Ilaahay boggeenna burcada isku mariyo, dembigeenna iyo dembigii waalidkeena Allaha dhaafo. Ilaahay walaal dadka mataqaanaa hanuunka iyo hadaynta Ilaahay baa haya, rabu samaawaati waalardi. Ilaahay waa qafuura raxiim, waa facaalun limaa yuriid, waa qafuura raxiim, facaalun limaa yuriid, waa qafuur dunuubtuu dhaafaa waana naxariistaa, facaalun limaa yuriid, siduu doonana wuu yeelaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adoo gaal ahaabuu muslim kaa dhigayaa, jannadaanu ku gelinaya. Adoo muslim ahaabuu gaal kaa dhigaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Toobaddu way furan tahay. Qofka dembigiisa, jannadiisa iyo cadaabtiisa Ilaahay baa ka mas-uula. Soomaalidu iyadoo wada dembaabsan oo wada qabiil oo wada xanuunsanaysa ayuu ka odhanayaa hadda maba tukadaba, walaal dembiga iska daayo, Ilaahay ka baq. Ma Ilaahay baad wakiil iga tahay? Qof Ilaahay wakiil ugu yimi ma jiro. Ilaahay baa wax duleeya, Ilaahay baa wax hanuuniya, Ilaahay baa wax cadaaba, Ilaahay baa wax janneeya, Ilaahay baa arsaaqda bixiya, Ilaahay baa adduunkan koonkan isagu iska leh. Rabu samaawaati waalardi, caalamu alghaybi waashahaada, raba kulli shayin wa maliik, yuxyii wa yumiit, xayu laa yamuut. Yaah Allaha qafuur raxiimka facaalun limaa yuriidka ah, jala jalaaluhu daljalaalu waalikraam, waduudka ah ayaa adduunkan isagu mas-uulka ah. Adiga laguma raacin qofkan dembigiisa, qofkan dembigiisa iyo sharkiisa laguma raacin, ee taadaa lagu raaciyey. Taada ka fikir, taada markaad ka fikirto addoonkanna Ilaahay u daa, isagaa cadaabaya, isagaa jannaynaya, isagaa ka mas-uula. Waad fahantaan u malaynayaa. Subxaana wa tacaala Ilaahay waa shahiid, waa samiic, waa khabiir weeye subxaana wa tacaala, waana qalbi jiro weeye. Uurkaaga waxa ku jiru fahmaya. Aniga waxaa laga yaabaa hadallada aan ku hadlaya inaanay qalbiga ahayn, laakiin ay iga tahay un gubaabo iyo baraarujin dadka Soomaali dhibaataynaya inaan farta ku fiiqayo, laakiin igama aha xumaan, igama aha. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Ilaahay caalamulislaami meel ay joogaanba inuu mideeyo cududooda iyo caqligoodaan Ilaahay weydiistaa. Ilaahay muslimiinta ha mideeyo, Ilaahay muslimiinta ha quweeyo, Ilaahay boggooda burcada isku mariyo, Ilaahay haynoo dembi dhaafo, dadkeenna dhibaataysanna Ilaahay ha u gargaaro, dadkaa reer Soomaaliya ee colaadda iyo dhibaatada haystan Ilaahay ka dulqaado, xasilooni iyo nabad iyo midnimo Allaha siiyo, innagana Ilaahay meesheenna ha inagu barakeeyo. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Rabadaan kariim baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidiinteennii intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay sharaf iyo cis iyo karaamo iyo cimri dherer iyo caafimaad ha ku nooleeyo. Mujaahidiinta SNM Ilaahay intii dhimatay janno firdowsaha ka waraabiyo, inta noolna Ilaahay ha ka mataqaanaa sharaf iyo cisi ha ku nooleeyo. Ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu garab istaagno, waa ciidamo geesiyaala har iyo habeenu taagan inay qarankeenna difaacaan. Waxa maanta aynu ku nool nahay inuu cadowga kaga aarsanayna aynu ku faanna waa ciidanka. Haddaanad wax kale u tarayn ciidankeenna, marka aad waddada marayseed gaadhi wadato, nin askariya haddaad aragto dirayska xidhan, u istaag, dabeedna salaan. Intaa wuxuu ka helayaa dhiirigelin iyo galgacal, dabeedna dalkiiyo dadku sii jeclaanayaa, dhiiggaagu ku huraya. Istaag, laangurusal haddaad wadato istaag, wixii jeebadaada ku jira ha kala bakhaylina sii. Cadceedduu inoo taagan yahay, mushaar ku filan ma qaataan, har iyo habeen difaacaanay ku jiraan. Yaan la caayin, yaan laga hor iman, yaan la khilaafin, ha la adeeco ciidankeenna, ha la ixtiraamo. Ciidankeenna waa ciidanka adduunka ugu qaalisan, ha lala shaqeeyo, si fiican ha loola shaqeeyo, bilayska iyo milatarigiba ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago, ha la ixtiraamo, ha la ciseeyo, ha la sharfo, gacan ha loo taago. Salaan haddaad wax kala garan weydo, askarigaaga ku ag maraya meeluu joogaba istaagoo madaxa ka dhunko, tus waxa uu kuu yahay iyo waxa uu kuu qabanayo halka uu kuu taagan yahay. Waa inuu kaa dhexarka askarigu. Markaa wuxuu noqonayaa askari mooralkiisa iyo niyaddiisu dhisan tahay. Ciidankeenna waynu jecelnahay, aynu garab istaagnaynu la shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijyadu way soconayaan, liked iyo sheert iyo commentigu waa xaggiina. Somaliland waa mid. Hadhadalkan yaraynu iska leenahay waa iska caadi. Anigu waxaanu la hadlaa un dadkaa iminka sidoo kale gabooyahaas oo kale iyo dadka wax sheeg sheegta, laakiin Somaliland waa mid. Waayo waxa mid ka dhigay Danta iyo nabaddaa mid ka dhigtay. Dan iyo dal baa ummadda ka dhexeeya iyo nabad. Nabadda iyo dan iyo dalna ka Awdal jooga iyo ka Buuhoodle jooga iyo ka Hargeysa jooga waa u wada dan, cidna lala baryi maayo. Adduunka waxa maanta la laayahay waa nabad. Nabaddaa iyo danta dalkaa ka dhaxaysa ummadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.